Ciidamada furimaha joogana qabiil matiina, furmadiina joogaysaan. Suldaankiina waa Hooley, madaxweynihina waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihina waa Xamse Cabdigare, wasiirkiina waxa weeye Wasiir Jaamac. Ninkii dhagalahu maqal, ninkii far saara sharcigaan la tiigsanayna. Qabiil ma ahan wax jixinjixa ama qabow ah oo nin Mudulood ah ama nin Hiraaba ama nin Hawiye ah ama nin Soomaaliya arrintaas ay uga taallo ma jirto oon wanaaggaas in la mara ahayn. Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta shirkayga jaraad wuxuu ku saabsan yahay oon rabaa inaan ku balballaariyo kuna dul istaago dagaaladii ka dhacahayay gobolka Shabeellaha Hoose ama dhacdadii xumeed runtii ee askarta isteelada ciidanka qaranka Soomaaliya wata ee dhacdadii ku dhacday. Runtii wax walboo dhacaya khadar Ilaahay bay ku dhacaan iyo ummadda oo Ilaahay kitaabkiisii iyo ku dhaqankii shareecada Islaamka dhaawacay. Haddana waxaan rabnaa wax aan laga guuri karinaa jiro marka oo aan laga meel noogal nuuxsan karin oo ah dhalyo iyo dhagagolba waa meeshoodii. Horta Xawaadle waa Mayle Samaalo waay. Abgaalna waxaa weeye Hiraab, Daame, Gorgaate, Hawiye, Irir Samaale waaye. Hawiye, Irir Samaale, Irir Samaale iyo Mayle Samaale waa isla dhasheen. Haddana Xawaadle Maxamed waxaa dhashay Daare Muduloodaa dhashay. Waxawaaye Mudulood gabar la dhalatay oo ku aabbihii ku hooya ayaa Xawaadle dhalatay. Waxay la ilma adeer runa ahayd Maxamuud Hiraab Duduble, Maxamed Hiraab oo Shiikhaal ah iyo Madarkicis Hiraab oo Habar Gidira. Saddexdaas nina ilma adeerka abtiga labaad ayay u yihiin, abtiga koowaadna Muduloodu uu yahay. Xawaadle horta sidaasuu Hawiye aan looga ahayn oon Hiraab aan looga ahayn. Hiraabna waa cudada ugu weyn ee beesha Hiraab, maadaama Daara Mudulood oo ina Hiraab ah, curudkii Hiraab uu dhalay ee ninka la yidhaahdo Xawaadle. Xawaadle sidaasoo Hawiye looga ahayn oo maaragtay oo Hiraabna looga ahayn, Hawiyena looga ahayn, maadaama cududii Hawiye oo Hiraaba gabar ah ay dhashay, sida maaragtay nimanka la yidhahdo Daarood ay u dhashay Doombire Dir Irir Samaale, oo Irir Samaale aan Daarood looga ahayn oo Soomaali albaabka uu ka soo gala ayin ee afar wiil iyo gabar bay dhashay Daaro Mudulood. Marka sidaasaa Daarood wuxuu ku noqday Irir Samaale ama Soomaali. Dhulka Daarood uu degan yahana waxaa siiyey Dir oo ah abtigii koowaad. Dhulka ay degan yihiin, meel walba oo Daarood degan yahay, dhulkaasi waxaa lahaa mulkiyadiisa ama ku noolaa jiray beesha Direed. Sidaasayna wiilkii gabadhoodii ay dhashay ay u siiyeen oo abtigu waa ka xanuun badan yahay. Hawiye iyo Daaroodna waa dad isla wada dhashay oo irir oo wanaag iyo wax badan uu ka dhexeeyo. Marka sidaasaana nimanka la yidhaha Xawaadle ayaguna Hawiye ku yihiin, Irir Samaalena ku yihiin. Markii Hiraab uu meel ku shirayana isagaa guddoomiye u ah. Sida Jubbooyinka waxaa guddoomiye mar walba ka noqda ama shirkaas daadihiya nin oo Xawaadle ah. Xawaadlena waxawaaye cududa labaad ama saddexaad ee degta Jubbooyinka. Marka dadku waxaa la rabaa sidaas inay u ogaadaan. Dhacdo walba oo dhacaysana waxaa loo wajahaa waddo aada u wanaagsan. Runtii anoo suldaanka Hiraaba waad ogeydeen sidaan ula dhacay oo birta ula aslay ee beesha maaragtay Abgal Cismaan oo ah curadkii Hiraab, aniguna yaraankii ah. Hadduu walaalka weyn qalad galo, waxaa laga rabaa inuu birta ka aslo oo runta u sheego. Yaraankaa laga rabaa oo ah suldaanka Abgaal, imaamkii waxawaaye Mudulood, Dudublana suldaankii Hiraab waay, anaa ah suldaankii Hiraab. Marka jawaabtaasi si fiican ayay walaalaheen Abgaal u qaateen. Runtii si fiican daatadaas ugu xarootay, waana wax dhaqan u ahaa jiray Abgaal ama Hiraab ama dhaqan ka dhexey jiray nimanka la yidhaahdo Xawaadle iyo nimanka la yidhahdo Hiraab. Si deg dega Imaam Daahir wifdi uu hogaaminayo, uu ka mid yahay Cabdulaahi Geedi Shadoor, uu ka mid yahay Muxudiin Afrax, runtii Muxudiin Xasan Afrax uu ka mid yahay, ayaa halkaas ku tegay. Ugaas Xasan sida awogis Khaliif, Ugaas Khaliif Roble uu u soo dhowey jiray imaamka Mudulood ayuu u soo dhoweeyey, ama imaamka Hiraab aan dhehe, ama qof walba oo Hiraab oo dhaqana, Xawaaluhu wuxuu u soo dhoweeyaa meesha ugu sarreysa dhaqan lagu soo dhaweeye kusoo dhoweeya. Runtii marka dhaqan noocaasa ayaa u dhisan. Sidaa ogtihiina, hadduu ugaaska Xawaadle hadduu dhinto.
Waxaa Xawaadle ugaas u ah intay ugaas ka duubanayaan ugaaska beesha Cayr ee Maxamed Madarkicis Hiraab ah. Hadduu ugaaska Cayr dhintana, waxaa ugaas u ah Cayr iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle. Ugaaska Xawaadle ayaa u ah ugaas inta ay ka duubanayaan. Marka dhaqankaas sidaas ayuu ahaa dhaqankii xataa ka dhexeeyo. Xataa ugaaska Cayr waa ugaaska Madarkicis waay. Madarkicisoo dhan waxaa ugaas u ah ugaaska Cayr. Ugaaska Cayr hadduu dhinto, waxaa mas-uul meeshaas ka ah oo labadaas reer laga rabaa mas-uuliyaddaas inuu wado ilaa laga duubo ugaaska ee Xawaadle. Marka haddee Daare Muduloodna way dhashay. Ugaaska guud Hiraab oo dhan markuu isku yimaado ama Hawiye isku yimaadana, waa Ugaas Foodey, Ugaas Faarax Foodey oo la yaqaan, oo ugaaskii Duduble ah oo Hawiye iyo Daarood u qeybiya dhulka. Inta iga horeysana Hawiya Daarood baa leh, inta iga dambeysana Hawiyaa leh. Imaam Maxamuud ayaa joogay oo markaa gaari lagu doonay oo ugaaska codsaday, maadaama ugaaskii Hiraab oo Hawiye uu yahay, inuu yimaado imaamkii Hiraab oo Hawiye, Imaam Maxamuud. Sidaasna maaragtay ducadaas u dhacday. Maantana Hawiye Daarood ayuu heshiisa walaalaa ehel ah ay u joogaan. Marka runtii waxaan rabaa dadka siyaasadeynaya ee dhaqan waxaa anaga noo dhisan markaana Hiraab iyo Xawaadle dhaqan aan marnaba kala go'in oo runtii biyana aan dhaqi karin, birina aysan goyi karin. Social media iyo cid walba isku dayda, Hiraab iyo Xawaadle dad la kala sooci kara ma ah. Dad wada dhashay oo wax walba adduunka soo dhex mara gacan bira intay ku qabtaan kuna dhameeyo wa. Haddaba halkan waxaan ka caddaynayaa inaa Xawaadle, wiilka Xawaadle ee dhintay inuu ka dhintay Hiraab, wiilka Hiraab ee dhintana inuu Xawaadle ka dhintay. Runtii sidaas ayay weligeedba ahayd. Haddii dhib maanta uu ku yimaado Xawaadle, waa dhib ku yimaada afarta jilib ee ugu waaweyn ee Hiraab, oo ah Mudulood Hiraab, Maxamuud Hiraab oo Dudublaa, Madarkicis Hiraab oo Habargidira iyo Maxamed Hiraab oo Shiiqaala. Afartaas xanuunkaas way la dareemaan, wayna u gurmadaan. Haddii Xawaadle afartaas mid ka mida uu wax ku dhacana, runtii Xawaadle waa u dareemaa oo waxyaalo badan ama siyaasad ama dhaqan ama awood qaybsi ayaa Xawaadle wax badan u hambeeyey reer abtigiis, ama wax ay lahaan lahayn oy Soomaali oysan ku lahayn uga soo gooyey, runtii ugu hiliyey codkiisa. Xawaadle marka waa mimbar u taagan midnimada, horumarka ee beesha Hiraab. Hiraab haddii la hagaajiyo oo runtii ay garab heshana, waa Soomaaliyoo garab hesha. Waayo dadka qoomiyadahaas ka soo jeeda Hiraab iyo nimanka la yidhaahdo Xawaadle waa dadka ugu dhumucda weyn, ugu awooda badan, siyaasi, dhaqan, ganacsi, dadnimo, geesinimo, dadka Soomaali markii lagu soo ururiyo waay. Waana dad wada dhashay, marnaba aan ku kala tegin dhacdo walba oo dhexdooda ka dhacda. Marka waxa waaye dadkaasi hadday heshiiyaan waa Soomaali oo heshiisa waay. Runtii marka dhacdadii meeshaas ka dhacday annaga dhana ka xanuunsanay, ee wiilashaas isteelaha qabaa ee ciidooda iyo calankooda iyo diintooda inay difaacaan u dhaartay, Ceel Baraf xoreeyey. Runtii dhacdadaasi waa dhacdo argagax leh. Runtiina dowladdu waxay u maaraysay sidii looga baahnaa. Haddaba dad baa u xiran, kuwa kalena waa lagu garab joogaa. Xaaji Ciise oo runtii Dalabey, Xaaji Ciise Dalabey oo dhaqanka waaweyn, guddoomiyaha guurtida beelaha Wiye mar soo noqday, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, nimankii dilay nimankii wiilasheenna ahaa ee Xawaadle isteelaha xirnaa, yaa anoo ah Harti Abgaal oo Cabdallah, wallaahisan igu dhex dhuumanayn." Bal fiiri halka ay ka joogaan ninkaasi. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Nin maanta Xawaadle dilay ma ku dhex hoyo karo Hiraab. Absolute miti gabadha yarta ma aqbalayso oo Hiraabka ma aqbalayso. Abgaal haba sheeginba, haba sheegin, hana ka yaabin inuu aqbalo. Gacantaa lagu soo dhigayaa, hay-adaha amniga ayaa gacanta loo gelinaya. Taasna waxay u taallaa maxkamadaha iyo garsoorka amniga si loogu quus qaato inay waxaanu kale dhicin. Midna waa dhaqanoo in dhaqankii wiil iyo abtigiis waaye Daara Mudulooda Xawaadle dhashay, abtiyaashood Mudulood inay soo dhoweeyeen, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Ogaaskaana warkii dhammeeyey, wax walba wanaag bay noogu dhammaan doonaan. Meydkaas in la aasto, xanuunkaasna wada qabtay dal iyo dibada, aan walaalanahay, nimanka ficilkaa sameeyena aan hal mid ka nahay.
Ama dowlad aan ahaano, ama dhaqan aan ahaano, ama siyaasi aan ahaano, ama ciidan aan ahaano, hal meelaan uga soo wada jeesana inaan kuwaana aasanno, kuwiina wada jirinno, qabanno, hay-adaha amniga ku fulino. Dowladdu ayadaa maxkamad u leh. Haddii wiilashaas odayaashii dhalay ay daynayaanna ayay u taallaa, hadday dowladda u fasaxayan ayay u taallaa. Wax jixinjixa ama qabow ah oo nin Mudulood ah ama nin Hiraaba ama nin Hawiye ah ama nin Soomaaliya arrintaas ay uga taallo ma jirto oon wanaaggaas in la mara ahayn. Annaga nimankaas nimankii dilay runtii waa dad laaya dadkii Soomaaliyeed, aad baana uga xunnahay. Waxaan rabaa fariintan inaan anoo ka faa'iidaysanayo inaan u diro fariin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Wasiir Jaamac, Wasiir Udowle Cumar Cabdi Cali, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa, Jenaraal Odowaa, geesi geesi dhalay, abqari ah oo runtii ciidamada Soomaaliya soo mujiyey ee furinta goobta xabadda kula jiro. Aad iyo aad baanu raalli kaaga nahay adiga iyo labadaada wasiir, Wasiir Jaamac iyo Wasiir Cumar, Wasiir Dowle Cumar iyo Wasiir Jaamac iyo taliya Odowaa iyo taliyaha kale, dhammaan idinkoo isku duuban. Waxaan rabnaa raggaasi caruurtay ka tageen, islaamihii ay ka tageen, waayeeladii aabba iyo hooye u aha soo koriyey, runtii in la qanciyo, la ogaado, lagana warqabo. Sharciga Islaamka iyo kan islaamnimada iyo kan dowladnimada ayaa qaba. Taasna idinka ayaa waajib laydinkugu leeyahay inaad ka warqabtaan. Runtii waxaan dareemi karaa amaan ogahay inaad ka warqabi doontaan, laakiin aniga mas-uuliyadda isaaran ayaa ah inaan iska ridiyo, kuna ridiyo, dusha ka dul saaro wasiirka, Wasiir Jaamac, oo runtii ah nin aad iyo aad xagga ciidanka muraalkiisa u dhisay, iyo wasiir udowlaha oo runtii ah nin maaragtay ciidamada iyo malajustikadooda, tababarkooda iyo qaabkooda aad iyo aad u dhisay, dhiirogeliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulahooda banaanka keena, iyo Jenaraal Odowa oo runtii goob walba iyo meel walba cadowga uu galo ka soo saaray ama ugu geliya. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa towfiiq iyo tala midaysan ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa weeye ciidan qaran wey. Ninkii dhagalahu maqal, ninkii far saara sharcigaan la tiigsanayna, qabiil ma ahan. Ciidamada furmaha joogana qabiil ma tiina, furmadiina joogaysaan. Suldaankiina waa Hooley, madaxweynihina waa Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihina waa Xamse Cabdigare, wasiirkiina waxa weeye Wasiir Jaamac, taliyihiina waa Odowa. Ilaahayna waa Ilaahay idin khalqay. Runtii qaladkaas rag iyo rabbi bay u taallaa, waana soo afjarma, waana la socotaan hawshaas. Waxaa la rabaa nin walba meeshuu joogo haddii waa lagula xisaabtamaya. Isteelaa leedahay, lambaraa leedahay, gunnaa leedahay, mushaaraa leedahay, xarun baa ka tirsan tahay, horin baa ka tirsan tahay, unug baa ka tirsan tahay, guutaa ka tirsan tahay, gaas baa ka tirsan. Waxaasoo dhan inaa ilaalisaa laga rabaa. Waxaasi tababar ayaa dowladda Soomaaliya, dowlado saaxiib ay la tahay lagugu soo tababaray, qarash baa lagu gelay, qabiilkaada kuma soo gelin. Waxaan rabnaa nin walba goobtiisu joogo inuu ku adkaado, niyaddana uu dhisto, cadowga Soomaaliyana aad u bardhigtaan. Sidaasaan Ilahay ka rajeynaya. Warkeygana intaasaan kusoo gabagabaynaya, anoo ah suldaankii Soomaaliyeed, Sheekh Suldaan Maxamed Suldaan Cigale Suldaan Hooley, Doctor Qanuuni, King of Somalia. Warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wixii aan qaldan naf iyo shaydaan baa leh, wixii aan hagaajina Boqorka casa wajalla uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.